Nasiibe, aab, maxaa dhaca? Quraacda saacaddan saan aniga waa bixila, waa taamku waa igu dhamaa. Maxaa kugu dhacay? Bismi illaahi raxmaan. War uwaxay kaale, Ilaahay baaraan koobana 90-ka teleefon kor u hayso. Ani waa bixila, waa ku bixila. Waxbarasho ma aadid, meesha ku maqan tahay. Adiga hadda quraacda maxaa dhiman, aab?
Adi maxaa banaanka isku soo istaajiyey? Soco, hooyadaa la hadlaya, xarow, soco. Ilmaha taheer waxaa gaarsiisay inay dadka dhegeystaan. Marka anagu hadlayno, ilmaha nama soo dhex istaagi jirin. Adaa ka dhadhay sooma in waxa anaga shay inay dhegeystaan.
Oo gabadha maxaa baris guri kareemtay? Qolka albaab banaan kuwa banaan yahay, maxaa kugu dhacay?
Naa iskaabul guriga ma keena, horaan kugu sheegay, saaxiib.
Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naagta maxay kaa cunay? Gurigu waa banaan yahay, soo deji. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Maga kaleena iskaabulo.
Fiir Fartuun, adi maxaa meesha la fadhidaa? Ya ana soo kulama hadlaay. Waxaa ku weydiinaa meesha ay fadhinane, shax koob shaxayna sii.
Sheex, sheex sii markaa leedahay, sheex adima ii dhiibataani.
Heer waxaa maraysaa markaan ina aniga igu soo warceliso maaha ya.
Waxaan kugu soo warcelinahay.
Shax adima ii dhiibita marka ay leedahay.
Sheex.
Adiga maalmaha waa kusoo dartay ya, anaa igu soo warceline, teleefonkeyga kuma mashquule. Aniga fiir, adiga ma kontrol kartid wallahi. Miraayadaan ulkaaga dhigaa, dib dambe war ku soo celina kusaa.
Ay kugu sabra, beebi beebi kaa yeeli maa dhiibaan. Sheexna maha, sheex iima dhiibanaado.
Adi maxaa banaanka isku soo istaajiyey? Soco, hooyadaa la hadlaya, xarow, soco. Ilmaha taheer waxaa gaarsiisay inay dadka dhegeystaan. Marka anagu hadlayno, ilmaha nama soo dhex istaagi jirin. Adaa ka dhadhay sooma in waxa anaga shay inay dhegeystaan. Haddaanan bahashaan ulkaaga dhigna, adaa idhal. Aniga maalmaha ka aamusay, waxaa umalaysaa micnaha inaa faraha kaa qaaday. Ila soo anaa kuso yaana muraayad af ulkaaga dhigina, dib dambe juuq ila soo dheh. Shaxna kaagan baahni, gurigan waa baaca, magaalka u socda. Aniga anaas dibray, laakiin telefoon iima soo diri kartid, ilama hadli kartid. Miraaya afkaaga jiro wallahi.
Beebidaasa kugu ogahay ani. Beebidaasa kugu ogaa, Liibaano. Beebi, beebi, beebi. Ilmihiisaa baahan, beebi, beebi, beebi.
Nasiib, Nasiibe, aab, maxaa dhaca? Quraacda saacaddan saan aniga waa bixila, waa taamku waa igu dhamaa. Maxaa kugu dhacay? Bismi illaahi raxmaan. War uwaxay kaale, Ilaahay baaraan koobana 90-ka teleefon kor u hayso. Ani waa bixila, waa ku bixila. Waxbarasho ma aadid, meesha ku maqan tahay. Adiga hadda quraacda maxaa dhiman, aab?
Aabo, quraacda wax yaraa dhimanaya, maanta dhan qaylama ku jiraya.
Adaa iga keena, aabo. Meeqa sac waa bixila? Xilliga dadka ay sugaaya waay, 2 sac kaamilaa maqan tahay, subax waay, waa bixila. Hadda maxaa suubina marka? Waayahay, teleefona 90 ku dhigan tahay, teleefonkan yaala hadloosa hadda keen idhib yaala hadloosa.
Aabe, qaylaha waa ka soo hartay, bismillah.
Aabi, kaale, ubaxay maxay tahay? Aniga waa bixi lahaa, waa khabaysan lahaa. Xilli 2 sac la mara subaxnimo suuliga gaa intaa kasoo baxa, quraacda diyaar ahayn idinkaa cunay. Teleefona gabadh 90 ugu dhiganta, adin bartaanaa fadhisaa. War kaale, gabadhaa noo laga hadal aliyaa dig.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkan horta ma waashtan, waaba yaabanaya, qaylo laba ka samartibe ii banay. Bismillahi raxmaan raxiim. Nasiibay, Nasiib, Nasiibay.
Ee hooy macaan.
Ninkan quraaciis nooga kariba qaylinay.
Hooy, wax yaraa u dhiman, diyaar.
Hay, u boobsii bal.
Hayo hooyo.
Hay hooy.
Aabo markaan saa'id uu noqday, bal quraacdiisa bal u guro.
Hooy, aabbo wax ma kugu dhuftane?
Maya hooyo, wax ma ku dhufan.
Hooyo, gaajo ayaas wax meel karin.
Maya hooyo, hadda ani karnaa carruur guriga gal haydhe. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankan carruurtiina mas-uuliyaddooda anaga lama saarantay umaleeyaan. Hadduu ogaan lahaa xuquuqda carruurtiisa ku leeyihiin, maanta beebi beebi ma dheheen. Laakiin waa laga bixi doonaa insha Allah.
Seetiin walaal? Maasha Allah. Walaal, meelahan guri kiree iiga sheeg. Hal qolaar.
Wallaahi ma guriga fila xaggaa ku ogaan kartaa.
Filada tan miyaa mise taas waa?
Ayo, taas xagga dariska jirta.
Okay, waa mahadsantihiin.
Gaari kaalmaa soo degay.
Haa walaal, anaa soo degay.
Daris waa soo dhaweysanaa, soo dhawey.
Waa mahadsantihiin.
Waa jecelnaa hablaha Soomaaliya soo dhow mar jecel.
Aad iyo wiilasha filada ii tilmaameen tan miyaa mise taa? Aa, tan waayo umalaynaa. Tan waa taale.
War albaabka ayaa gargaraaca, ubaxay.
Ani waaye, iga fura, qof kira raadinayo waaye.
Kaale, albaabkan fur baan, waa weys qaadanaya. Albaabkan kaale fur, walaale gacale. Fur kaale albaabkan.
Waan soo socdaa, anaa furaa, qaylada le jooji.
Fur, qofka yaa ma dhaqaana, fur walaale, fur.
Anaa furaa, iga aamus.
Ii waran, saata baa?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah baa, qol kiraa raadinaya.
Ada ma aragti mise qof kale u rabtaa?
Anigaa rabo.
Iskaabul maanta soo lagu qabaa.
Iskaabulaha.
Abaa, ma ima kareenaya baa.
Oo gabadha maxaa baris guri kareemtay? Qolka albaab banaan kuwa banaan yahay, maxaa kugu dhacay?
Naa iskaabul guriga ma keena, horaan kugu sheegay, saaxiib.
Cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naagta maxay kaa cunay? Gurigu waa banaan yahay, soo deji. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxay kareena iskaabulo?
Haye, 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 wax kala ku dhig, laakiin waxa cunadeeda la rabaa ma diidino. Wax kale iga tag, qoraacdeeda la isiye meesha waa gara qoraacdeeda la isiye.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga le sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaala tiran leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.